Isxaan ha samayn, sharu kuuma timaadeen. Ismaan Soomaali ewalba waxay u haysaaba iska yar.
Weligay cidna ma xumeene, weligay cidna ma xumeene. Saa maxaa leeyu kala markaa Soomaali soo dhex galay?
Cunug yar maan xabiibta, 26 jir waaye. Haddaadan cumrigiisa aqaanin, anaa ku baraayo cumriga.
150 oo sheeg, $230 eed lacag.
$230 ka wataa oo kaa wataa.
Haa, asiga 130 oo sheego, laakiin $230 waa lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaalib, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonkeen salaadeena naga aqbal. Ugu horreynba, si aan u gaarno 300,000 subscribers, sidoo kale muuqaalka la garay, qof kastoo muuqaalka daawanayo yuusan like laag marin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyay Shamuure iyo weliba wiil yar oo lagu magacaabo Cusmaan, wiilkaas oo lagu haystay inuu dhacay lacagta Shamuure. Haddaba wiilkii ugu dambeyn Muqdisho ka tegay, muxuuna ku noqday Carabtii oo markii horeba luuqadooda ku hadli jirta. Wiilkan Soomaalida ma dhexgeli jirin. Xitaa waxaa jira muuqaal oo leeyahay maxaa Soomaali soo dhexgeliyay. Wiilkan wuxuu ku hadli jiray luuqadda Carabiga oo followerska u haysta TikTokiisa 80% waa Carab oo af Carabi ayuu ku hadli jiray. Kadib dadka Shamuure caawinaya ku jiray oo lacagta u aruurinayay, oo micnaha account malahan Shamuure, wiilkan accountigiisa ayay u dhici jireen. Wiilkii marka ninkii Shamuure ahaa ayaa madaxa u geliyay, wuxuu dhahay lacag $150 ah ayuu iga dhacay. Dadkii dhan marka waxay garab istaageen wiilkan oo Shamuure waxaa la dhahay, adigoo lagu aruuriyay $5,000, miyaa $150 oo wiilkani uu kaa qaata haday sax tahayba miyaa daba socotaa? Wiilkii cara darteed marka Muqdishadno ka tegaba. Yacni wiilkan Soomaalida madax geli jirin. Daraadna waxaa ujeeda muuqaal uu ku leeyahay, waxaaba qalad ku leeyahay uu dhahay inaa Soomaalida aa soo dhexgalaba.
Weligay cidna ma xumeene, weligay cidna ma xumeene. Saa maxaa leeyu kala markaa Soomaali soo dhex galay?
Horta wiilkani Shamuurey aniga u kala gar qaada, daraad muuqaala soo gudbiyey oo aan uga hadlaya arrintaas, oo aan wiilkan ku leeyahay haddii xataa arrintan ay ka aamustid kaama harayso. Xaalka wuxuu yahay keliya inaad Shamuure iska qanciso. Shamuure isagana waxaa laga rabay qof usoo saaray $5,000 inuu $150 daba socdo mehin. Ha haddii xataa ay sax tahay inuu ka dhaca, xataa inuu isku mashquuliyo waxaas mehin, because qofkan waxaa la fiiriyaa inta wax uu kuu qabta. Gabadhan oo wiilka qaraabo yihiin ayaa waxay leedahay wiilkeena inaad ku daba carartiin maaha, idinkaa marka hore u wacateen ayaa leedahay gabadhan.
Horaa waxaa loo yiri isxaan ha samayn, sharu kuuma timaadeen. Ismaan Soomaali ewalba waxay u haysaaba iska yar. Ismaanaa lacag naga dhacay. Ismaan xaa u wacateen marka hore markaad leedihiin Ismaan oo kaalana caawi, haddana aad leedihiin sharaftiisa iyo maamuuskiisa aad ku cayaaraysaan. Ismaan maa xoola idinkaga baahan? Midda kale, nin $5,000 idin keenay aad leedihiin $150 oo lacagahoo naga dhacay. Hallow dee, Ismaan uma baahno $150. Nin xaday wuu ka weyn yahay, sharaftiisa iyo maamuuskiisa ka weyn, because cidda lacagta samayso ka dhashtay, cidda lacagta samayso waa Islacadde. Halow, may maqlaysaan? Wax ma idiin sheega? Ee walba Soomaali firi farac ma lahaynine wiilka marada uwa fuqa. Midda kale waxaa idiin sheega, wiilka asoo 2 milyan wato Soomaali soo dhex galay. Farahana ka qaada, fir iyo farac matiina firkiina.
Horta wiilkan yar wax ku dhaca ka xumahay. That's why anigu dad ma dhex galo. Anigu aragtayna malena kule YouTube-ka keliya kasoo muuqda. Hadda Shamuurey kale marka la caawinayo kale, ani ahaan wax aan ku caawiyo waa jiraan oo shakhsiyan saki ahaanteeda, laakiin inta wacay accountigiisana ma qaban, mana dhihin niyo anaa bangi le bangiga ma ku shubanay ma dhihin, because tanoo kale ka cararaya, dad ma dhex galo. That's why wiilka maskiinka uu maanta u leeyahabo Muqdisho dhan waa ka tegayaa, Soomaali dhan waa ka dhaaranaya uu dheh, because wuxuu aad iyo aad uga carooday gafka loo geystay iyo ceebta la ceebiyey. Horta wiilkan wiil yar waa in la ceebeeyey maheen. Shamuure waxaa laga rabay at least xitaa 150 ka maqanta. War wiilkan kumanaan dooro kugu soo saaray, akoonkaa kuu save gareey, bangiga kuu furay. Marka Shamuureyow, inaa wiilkan ceebeysata maheen, because wiilkan 1.8 million ku xiran. Nin noocaasi cadow kama maqna, cadow waa leeyahay. Marka wiilkii wuxuu taagan yahay af Carabiga ku hadlayaa, Soomaalinimada dhan waa ka baxuu leh. Waxaa jira muuqaal uu ilmeynayo, uu leeyahay maxaasaan lagu galaya halkii mar aad Soomaali soo dhex galay, Soomaali waa dad aan wanaagsan ayuu leeyahay.
Weligay cidna ma xumeene, weligay cidna ma xumeene. Saa maxaa leeyu kala markaa Soomaali soo dhex galay?
Waana runtiis, wiilkan waa la ceebaysta, wallahi waa la ceebaysta. Hadda ugu dambeyn wiilkii Muqdisho iskaga tegay. Markii horeba Carbahaasuu wiilkan ku dhex jiray oo luqadda Carabiga isticmaalaa, muuqaalada xataa Carabiga isticmaala. Mid kamid waa kan.
موقف عنصري صار تجاهك بصراحة؟
لا لا، ابدا، لا ابدا.
والله؟
والله.
ابدا.
ابدا، ولا موقف عنصري.
ولا موقف عنصري.
ولا واحد.
Wuxuu
Marka hadal badan haama buuxiye, Shamuuri waa laga ficnay inuu saas sameeyo, inuu wiilkan ceebaystana mahin. Shamuureyna waxaa lacagta ka dhacay dad badan waay, hal qof maase aaminsana. Shamuurey dad badanaa dhacay, laakiin Ilaahay yaa fashili doona insha Allah. Ugu dambeyn marka in wiilkan Soomaalida iskaga dhex baxo, Muqdisho ka dhoofo, arrin darteed arrintan uu sameeyo, ma ku saxan yahay daawada mise waa ku qaldan yahay? Commentiga.
Waxaa maqli jiray "Laa tafcal khayr maa yajiik shar." Okay, dhigacasta saasay tidhaahdaa. Soomaalida waxay dhahdaa "Khayr ha sameynin, shari kuuma imaatee." War ninkii maxaan ku dhahaaye Shamuure ahaay noocaas maa tahay walaalow? Ya Ilaahay khayr ha ku siiye. Innaa lilaahi wa inna. War wiilka maxaa u ceebeysatay? Wiilka maxaa u ceebeysatay? Caawintuu ku caawinaa ma ujeedid miya? Teeda kale bil barakeysanee Ramadaana lagu jiraa, khayr Allah ku siiye. Ma waxa weeye u niyeysatid sadaqo ugu yaraan $25,000 buu kuu badbaadiyey oo kuu save gareeyey. Ciwaan 1 million ku xiran tahay buu kuu save gareeyey. Waxaan ku dhahay waqti buu ku geliyey. Yaa maxaad u ceebeysani? Ma iska dhaaftid? Ma iska aamustid? Teeda kale sidee ku fahamtay $25,000 iyo kasii badan? Sidee ku fahamtay 150 inay kaa maqan tahay? 150 oo lagu qaday karo, hal mar lagu qaday karo, hal mar lagu quraaca karo. Yaa Shamuureeyow, dee walaa saa isku dhaan, kheyr Allah na wada siiye. Ceeb caleyk, wallaahi billah, xaraam waay. Yaa bil Ramadaana lagu jira, sadaqa ma u niyeysatid? Ugu yaraan sadaqa ma ugu niyeysatid? Inuu u baahan yahay baa laga yaabaa, waaba hadduu isaga qaatay. Haddii kalena wuxuu ku yidhi ani maba qaadanine ee shirkadii baa qaadatay lacagta ku maxaan ku dhahaye bixinaysay. Maxaa u ceebeysanaysaa oo caalamka ugu share garaynaysaa oo fiidiyoyada meelaha la wareejinaya oo waxa weye TikTok qabsada oo qolalka lasoo furanaya oo waxa weye caayada iyo balaayada isdabayaacaysa? Isagana wiilka wuu caaytamaya. Walaalo, adnaa caaytamin, adigana waa qaldaneed. Wiilkaagan maxaan ku dhaha caatada badan le, adigana waa qaldameed, waa qaldaneed. Sababtu waxay tahay waxaa lagaaga baahnaa in aa qofka aad tiraahdid "Walaalo, waqti iyo waxaa iga kaalumooya iyo shaqaa kuu qabanooyaaye ee iga soo garbax," inaad tiraahdid, aad ka codsatid baa la rabay, oo wax walbana se u baxayaan aad u sheegtid. Mogta wixii laysla ogyaa dhibaato ma keenayso. Saan iyo saan iyo saan wax kaaga baxayaan, saan ku rabtaa inaad dhahdid bay ahayd ya. Laakiin wallahi wiil Shamuure aada u qal, yani aadaa u degdegtay, ma fahmaysaa? Waxaaseete wax weyn ma ahan, wax qof lagu qabsado ma ahan. Qofka wuu ku caabiye, waxbuu kuu suubiye. Walaalayaal, oo labadan wiil idinla qaldan idinku ya. Wallahi bilah, aniga labadooda way ila qaldan yihiin. Wiilkana wuu degdegay oo waxaa la rabay wax walba uu suubinaayo iyo wixii maqnaanayo wax walba inuu u sheegaa la rabay. Shamuureyna wuu qaldan yahay oo qof caawiyey oo intaasaytu bal hadduu lacagta dhan juf kaaga dhihi lahay ka baran, hadduu lacagta dhan huf intuu kaa siisto oo waxa weeye kaa bixi lahay ka baran, cibaankan uu kaa bedelan lahaa gebigiisaba oo Soomaaliya macsalaameyn lahaa ilan $25,000 maacdadna walaa xisaaba ma dhow moogdo. Adigana abowow, qaar Allah ku siiya, ma qortid mana akrisid, ma ogtahay? Wixii ma fahamsanid ya. Hadduu ahayr kaala dhuumanayo, bal maxaa soo bilaheed? Walaa dee caadi iska dhiga, nagana daaya. Waxa weeye waxna hala fahmo, ya wax hala fahmo. Meel walba hadda wiilkii baa lagu caynaya, isagana adnana awraha caaytamin de gabadha miskiinta adna maxaa u caynaysaa? Ya gabadha kalena waa arkaya, ayadana buuq way saxan tahay, because ayada waxbaa lagu aaminay, waxbaa lagu aaminay, yani waxeedii lagu aaminay inay si saxa maxaan ku dhaha looga soo baxa la rabay, ma ogtahay? Yani gabadhaas wayba iska saxan tahabo, laakiin wiilka inuu caaytamo ma aheenin. Shamuureyna waxaas inuu bilaababa ma aheen. 150 khalaas, 150 leemaahino, waa wax hal mar lagu cashay karo, gab inuu ka dhahaa la rabay. Salaamaad min kulli aafaad. Ilaahay waxa way xaqahana fahamsiiyo. Laakiin walaalayaal, haddaa wax isku qabanaysaan, wax la wada fahmaya isku qabta, ma fahmaysaan?
Cunug yar maan xabiibta, 26 jir waaye. Haddaadan cumrigiisa aqaanin, anaa ku baraayo cumrigiisa.
26 hadee taa, adiga 50 jiraa taa, waa dhali kartaa.
Alxamdulilah, waa dhali karaa. Haddaa dhali karane waxaad maa Haddaa dhali karane, haddaa dhali karane, lacag dadoo qaadan maa lacag dadoo qaadan maa la dhahay.
Qaybi jaamac meega u qaybi. Caadi isku caayo horta waqti kale.
Maya, 26 tiri adigana.
Hadduu yar yahay, ma ehelkiisa kusoo rabeeyeen inuu
Yaa midaa kuu sheega war sheekh yara.
Hadduu yar yahay, ma ehelkiisa kusoo rabeeyeen inuu lacag dadoo qaato? Ma laygu soo korinin ana xaqa lagu soo koriyay, xaqa.
Eeg,
Xaqa laygu soo koriyay.
Qolka doodaa socotay.
Xaqa.
Gabadha
Shamuure $1 Shamuure leeyahay. Shamuure $1 leeyahay, qofaa u cafinaayo malahan. $1 Ilaahay ha ka dhigo lacagteeda haddii ahaan lahaa, ha cuno, ha cuno lacagteeda. Hadduu yahay ha cuno, hadduu baahi u geysa ha cuno. Laakiin Shamuure lacag ani oo maanta lee dhahay lacagtan ammaanay kugu tahay oo cirna diida dhulna diida, wallahi $1 inaanan laga baxsanin meesha rabtid aad
Wiilkaas wuxuu kaa qabo, dhegeysa, anaa walaashiise.
Just now anaa bixinaayo, laakiin inaad Cadeen keenso.
Walaashiis haddaa tahay, bax wac. Walaashiis haddaa tahay, bax wac. Telefoonka kaa qabta, bax wac haddaa walaashiis tahay.
Okay, waa la keenaya, laakiin adiga saaka shan kun oo qof kaa keensatay qolka.
Itusi. Haye, itusee. Itusee, itusee.
Inaad qol soo furto, wiil tuug waay.
Walaashiis haddaa tahay.
Okay, war shiikhay wiilka ma wici kartaa?
Walaashiis haddaa tahay, bax tag.
Waa joogtaa Ruuriye. Shamuurina waa la wacaaye, wiilka Cusmaan wac. Ha.
Walaashiis waaye, ha wacdo.
Okay, haye, wac.
Ha wacdehe.
Waa Ruuru.
Hadda ha wacdo.
Shamuuri wac, orod Shamuuri wac adigana.
Walaashiisa tahay. Ani dadkeyga maaragta haddaan wacanaato telefoon haddaan diro, haddaan telefoon diro, haddaan wacna dadkeyga asa waa ka waa kaas, ha wacdo.
Shamuuri wac.
Qabiil qabiil meesha yaa la keenin, qabiil qabiil yaa loo xanaaqin. Cunugaas wuu qaldan yahay.
Gabadhan Rowdhow la dhahaayo, walaalay, adiga wiilka intaa wacda shaqo ii qabo ma dhahday oo asxaan ma ku sameeyey oo maanta leefoo soo gala? Aniga waa dhegeysanay, wuxuu yidhi xitaa Shamuure ciwaankiisa wuu dayacnaa, anaa u bedelay, waa u adkeeyey u dhaha. Ma fahmaysaa?
Taas wax la sheega maba ahanbo.
Aa ku fadeexeysay oo banaanka aa keentay.
Taas wax la sheega ma ahan.
Ya.
Anima fadeexeenin, yaa balaanka iskeenay? Asaa iskeenay balaanka.
Ninkaana u dhiibtay codadkii, asaa daaray. Hadda wiilkii 5,000 oo qofoodaa waxaa usoo qoraysaa tuugaa tahay.
No, sister, no, stop, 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 sister.
Asxaan u sameynaya sama.
Asaa sheekadan keenay. Intaasoo qof meel buuxaan ma aragtay anoon sheekada soo furin inuu qolka aaday, uu igu dhahay Ruuru waxay iga sheegtay been, waxay i tiri tuugaa ta, anoona la hadlin, aan meeshuu joogi iyo meel kaleba aan kala ogeyn. Qol saaxiibayaalkii anoo saaranahay oo caadi la baashaalayo, intuu meel aaday aa leegu soo mishin gareeyay. Fiiri, Cusmaan wuxuu kaa sheegoy sheekadan asaa isku soo fur, sister.
Maya.
Hubsiima hal baa la siistaa.
Cunug yar. Okay, Roro sister, dhegeyso.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal. Maxaan isku fahnay waa
Waa yaabanaa be.
Manhandada.
Waa la yaabanaa.
Haa, qof walaala, haa, qof walaala aan la xiriiray. Qofka walaalka xali waa maqlay wallahi, asoo meesha ku ooynayo, asoo meesha ku dhahay waa maqlay, waa soo gelay waaye, taleefonkaa laiga qabo waay, maa inaan soo galaan aan weydiiyo yaa ku siiyey, inaan dhahaan raba aan wareysto. Ma fahme? Qof qaldan si kasta duu qaldan yahay. 150 oo sheego, $230 ahayd lacag.
$230 oo ka wataa oo kaa wataa.
Haa, asiga 130 oo sheego, laakiin $230 waa lacag. Xawilaada $2 ka badan mala jarta.
$7, 400, $7.
Haye, $7 uu lahaa, inteena kale ana kaa lahayn.
Maxaa Shamuuri lacagta daa bixisanaysid, waxaad ka har, waxaad ka har ka hoos camal aad maasantahay.
Maya.
Meel kaa sheegay fiidiyoyaal badan arkaysaa fiideo maanta.
War ninka alkulisto waaye, alkulisto waaye ninka dadoo madax ka shumiyaaba. Haddaa u tagtid waa hadal macaan uu kula hadlayaa, madaxuu kaa dhadhankanayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Walaal macaan, lacagtan surprise badan ay soo maraysaa, wareeg badan bay soo galaysaa, meel hebel bay soo."
Horta ninka Shamuuri la dhaha, Ilaaha idilaa inoo leenaaye, TikTok waa lagu soo qalday. Wuxuu TikTok ka ogyahayna ma jirto. Sida caadiga xaqiiqda marka oo ka hadlo, waxaa waaye Ilaaha qadaray noocaan iska noqdo. Xaqiiqda way xanuun badan tahay. Reer kumidku dhiigle tim Shamuuri xaqiiqda inay qaadatiin waa runta, way xanuun badan tahay. Shamuuri Ilaaha u qadaray noocaan noqdo. Wow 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 wow, TikTok lacag laga soo waxeysaan hiito diita xaggii inta ma fahmusin. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay Shamuuri sheeko sheekadiisa ahayn aa Ilaahay u qadaray inuu soo galo. Marka ugu horeyso, Shamuuri ile wuxuu ahaa nin ilmihiisa iskaga shaqeysto, nin jawi degan ku jiro, nin sheekadan hadda uu ku jiro nin shaqo ku leh ma ahayn, mana ahan. Waxaa waa ilmihiisa oo iskaga shaqeysan jira, jawigiisa oo iska waxeyn jiro, waa iska qayli jira, jawi degan. Hadda laakiin sheeko iyo TikTok iyo balaayo iyo wuxuusan shaqo ku lahaynaa dalaq lasii, sababto ee nin wax aqriya ma ahan, nin wax sameeya ma ahan, nin wax kala ogna ma ahan. Marna haddii waxaada mas-uul qof kale ee ka tahay, wax kasta kugu dhici karo, waa lagu dhici karaa, si kastay noqon kartaa. Laakiin wiilka yariiska ah iyo saaxiibtay Ruuru hal meelee wax wadaan. Ruuru ayadan gabar Ilaahay ka baqaysa waa uu wanaag ah ku bartay. Wiilkan yariiskana hadalkiisa markaa dhageysta nin wanaagsan uu egyahay. Kow, midda meesha taal waxay tahay, wiilka horta wax yariis waa qaldamay, asagoo go-a oo gar leh waa caytamo. Inuu caytamo ma ahayn, inuu hadallo qaldan dhaho ma ahayn. Waxaa la rabay cadeynta iyo Soomaalida waxay oo heedhan inuu u keeno. Ruuruna waxaa waaye fikirkeeday ka hadashay, iyadana waxay wax way ku fikiri kartaa. Laakiin sida caadiga markay tahay, TikTok lacag wuu goostaa, haddii lagaa saarayo lacag wuu goosanaa, haddaa PayPalka u gedinaysa lacag wuu goosanaa, war tilaab kastoo qaadaysa lacaga kaa go-eyso. Soomaaliya haddaa joogtidna kaba sii daran. Systemka Soomaaliya iyo systemkan labay kala tahay, mafahmaysaa? Waxaa jira Ilaaha yaqaano runtan, Ilaaha og iyo sida ay tahay. Laakiin Ruuru iyo wiilka ma ila eka dad Ruuru ninkaas ay dhici karaan maba ila aha. Bil-aadin aliya wax kastuu ka siirtoodaa, laakiin lacagaa la dhacay, saanaa la yeela, wuu wax badanaa arkay.
Laakiin hadalkayga iyo muhiimadeeda waxay tahay, Shamuuri waa lagugu soo khalday meeshaan. Shamuuri wuxuu ku fiican yahay lacag caddaan farta ka saar adi. Lacag le farta ka saar Shamuuri, orod bax ku dheh. Laakiin TikTok iyo YouTube iyo sheekadan iyo may war video markii laga duubay xataa wallahi bilow tala laba eram isku toosin kara. Markii kaameramaankeyga laag laag ii waa sii socee, wax shaqo oo TikTok ku leeyahay ma jirto. Qaraar amse qaraarina jaaw.
Lacagta uu sheegayo Shamuuri waa laga dhacay uu leeyahay, 5 days, 6 days, 7 days aa kasoo wareegta, fahmaysiin? Maalmuhu Shamuuri uu soo baxay ahayd. Maanta maxaa social media loo dhex keenay? Maxaa lacagtaa kaa soo dhamaatay? Aqligaada dhan hadda muu soo dhacaaday? War annaga waxaan u wada jeednaa Shamuuri inay Soomaali u wada kacday, waa la wada arkaa. Shamuuri inay Soomaali wax u qabatay qof walba uu ogyahay. Shamuuri in lacag loo diro qof walba uu ogyahay. Shamuuri yarkan Cusmaan maalla inuu ku caawiyey Soomaali dhanna way ogtahay. Wax walba la imaw. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaadan nasab ahayn sheegto, wallaahi bilaahi oo tallaahi, wallaahi. Ma fahanti? War qof wax walba kuu qabtay oo akoontigaadii, war ani lacalla hadda aniga ahaan lahaa, fiiri, lacalla qofkan anoo waxba kala garanayn, akoontigeyga hadduu inuu strong ka dhigo, security ugu xiro, passwordka wax walba iga soo dhiso, wax walba ii fahansiiyo, oo lacag mataqaanaaye $8,000 oo qof iisoo darina uu iisoo bixin laaya, wallaahi bila oo tallaahi qofka awaalkiisa weligay ma gudi lahayn. Qofka awaalkiisa sidaan ku gudo maba garan lahayn bani. Waxaan ku dhahay $2,000 haddaan siin, xitaa $1,000 aan siin lahaa. Markaasaa $100 bisa oo xitaa lagu soo raaxaysan karina qofku daba dhigi. Waxa ninkaan wax usoo sheeganaya Soomaaliya marka hore inigaa wadatayne, ninkaan wax usoo sheega waa ka waasheen, waa ka waasheen, waa ka waasheen, inuu nagu soo jeestay. Daraadna muuqaaluu duuba arkay, wuxuu lahaa waxa lii siiyey ma lahaa, waxaan gata malaka wixii oo lacag loo diray awey. Aniga waxaa lahaa Shamuuri taajir waaya islaa, wallaahi bilow talaa walaa waa la waardiiya camal. Waraad 5 habeen aa giftiya kugu socota, 5 habeen gifti le wac wac wac, aaway lacagti?
Dadkanna maqlayo dhanna dhegeysta.
Maya, hal mid aan rabnaa keliya.
Mid ka muhiimsanaa abow sugo.
Gabadha 150 kala rabaa meel in lagu sheega gabadha.
Taas anaa qaatay, anaa qaatay, anaa qaatay.
Mase maslaxa kuusoo diraayo?
Anaa qaatay.
Lacag ku dhaaftay you boss.
Anaa qaatay.
Ex kabooye libaaxa ku tijin rabo free ku
Inaadan anaa qaatay. Ka gudub.
Axmed.
Maslaxa kuusoo diraya.
Dhegeysta marka.
Shamuuri ku qanci, hadalkan halkaa ku xira.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka.
Hadda giftiyaan ugu dira basiga.
Anaa u diraayo $150. Ruuru lambaraan kala haysana ka bax.
Abo, anaa jeebkay ka
Laakiin hal midaa jirto muhiim ah.
That's it.
Dhegeysta.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa walaalkey, waa ku baryaa.
Cusmaan,
Cusmaan, taasi sheekada xira.
Garka iyo lugta kaa haystaa walaalkey.
Waxaan banaanka kala kala martaas.
Garka iyo lugta kaa haystaa.
Cusmaan, wax kale iigu abaalgud.
Garka iyo lugta kaa haystaa walaalkey. Ka dhex baxnaa siinaya 150-ka, ha iga wareejiya le bas.
Isugu marka, isugu, wax ka muhiimsanaa jira.
Aniga ceeb iyo xumaan in laga keeno meesha adduunka u necbaa walaalkey.
Haye, waa yahay, wax ka muhiimsanaa jira marka, dhegeysta.
Adduunka u necbaa. Weligay cidna ma xumeene, weligay cidna ma xumeene.
Wax ka muhiimsanaa jira.
Saa maxaa u galaa markaa Soomaali soo dhex galay? Saa maxaa u galaa walaalkey?
Muudka saara inaad reer Xamar.
150 jeebkayga bixinaa, laakiin Ilaaha iga wallaahi thumma wallaahi.
Ilaahay ha idin Wareerkan
Adkeynta taliya maxay tahay?
Wallaahi inaad lacagtaas jeebkayga gashanin, inay bangiyaal ku baxeen, inay horkaas ku baxeen. Haddii dadka lacagta anaa jeebkayga siinaayo, ha iga dhamaatay.
You boss, wax lagu qoslo maana
Armuud saarta yubasow Cusmaano waa kaa
Waraa wiilku wiil yar waay, muud gelin.
Saa umalaynaysa.
10 diyaaradood waay, 10 diyaaradood ha lagu dhufto, khalaas, 10 diyaaradood ha lagu dhufto.
Wax ka muhiimsanaa jira.
10 diyaaradood ku dhufta.
Fiiriya.
10 diyaaradood ha lagu dhufto, dhaaf.
Maray maqle, maqla.
Ilmo yar, wallaahi bilaahi tallaahi.
Just naga dhaafo waxaas.
Ee naga gudbiyo.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Wax kaloo ka muhiimsanaa jira.
Wallaahi Soomaaliya dadka jooga asxaan looma falo.
Cusmaan kor uga baxtaasan anagaa bixinayno.
Taas anagaa qaadanay. Ruuru anaa la hadlay, dhib male. Laakiin midaa idiin sheega, dhegeysta.
Aan dambaa sameynaa beska yar.
Ruuru Abo, walaalkeena tahay, walaalkeena tahay, raalli noqo, sorry. Ruru, may maqlaysaa? Hadda Cusmaan wax isaga kiin darsan oo ku saabsan TikToka ninkaas aad mas-uulka ugaga dhigtay iyo Biblkiisa maa jira? Kasoo bax muudka, taasaa ka muhiimsanba Afraxoo, dhegeysta.
Biblekana dileeday, waa dileeday, waa xiray.
Ayadaa ka dhegeysanayna marka, sug marka. Ruuru, wax hadda Cusmaan oo idinka haya maa jira?
Ay, ka dhegeysanayna.
استغفر الله العظيم يا رب من كل ذنب عظيم. Maya, because bibleka lambarkeyga lagu furay, laakiin ani biblekaas ma hayo, waxna ma ka ogi xaggiisuu jiraa.
Ma dileeda mise ma dileedin?
Ma ogi ani bibleka xaggaagu jira.
Ma ku tusay inaad dileeda mase ma ku tusin?
Ma ogi, ma ogi.
Aya screenshotkan.
Maya Ruro, adaa passwordka bedeli kara, saas asagana uga baxay.
Adaa bedeli kara.
Maba aqaani be magac xataa ma aqaani waxaas dhan ma hayo ani.
Okay. TikTokana, TikTok adi ma haysta? Ma haysatin TikTokiina?
TikTok haa, wuu ka baxay. Xataa markii laga bixiyo asaa idhahay maxaa iiga bixisa waxbaa u sameynaya.
Bes, aniga muhiimadda aan hadalkaas usoo qaadayo.
Anaa ku dhahay haddaa rabtid
Oo iga bixiye ma hay.
Bes, okay, muhiimadda hadalkaas aan usoo qaaday, Soomaali Maxamed ay dhegeysta.
Ma waa ku fahmay maslax, wax fiican waay.
Ha, taasaana ka muhiimsan waxaasoo dhan aan sheegayno. Cusmaan PayPalka iyo TikToka Shamuurey ma haayo. Soomaaliya duubta.
Ma hayo, damba ma hayo, sax.
Berri waxaa laga yaabaa in arrinkan uu dib u soo laabto. Cusmaan PayPalka Shamuurey iyo TikToka Shamuurey ma haayo, waxaana noo caddaysay walaasheen Ruru. Ummadda Nabi Maxamed markhaati ka ahaada.
Kulli Shaahid ay yihiin, kulli shaahid ay ka yihiin.
Close waaye. Haddii wax kaloo qalada ay jiraanna, cafallahu camaa salafan. Laba qofood oo walaalahaa tihiin, isku meel ka yimaaday, ayaal casiira isku tihiin. Arrinkan please and please social media mar dambe ha ugu soo laabanina, waa idin baryaynaa. Inta meesha saaranna waa walaalihiin.